Aniga mowqifkayga ku aadan shirka ka socda Baydhabo ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana furay, guddoomiyaha baarlamaanka ee mudane Sheekh Aadanna isagana ee lahaa ma aragtay qabanqaabadeeda, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana gogosha Baydhabo in la dhigo ogolaaday, dhammaan mabda'a ee laga wada siman yahay ee dadka nabadda u ooman oo aan ka mid ahay ee dhibaato ku noqon karta mar weliba isqabqabsiga dagaalada duruufaha kale ee waddanka ee ay wadaagaan Koonfur Galbeed ee col iyo abaaro isugu jiraan. Aniga mabda'aygu wuxuu yahay sidii xal waara ummaddaas oo danta guud ku jirto iyo maslaxadda caamka ah, ama mid qarameed ama mid Koonfur Galbeed si gaar ah, in ay meeshaas waxyaabaha muhiimka ah ee looga hadlaya inay intaasi sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa loona heli lahaa nidaam ku shaqeeya cadaalad iyo sinaan oo loo ooman yahay. Taasna ayaan ku dari lahaa mabda'iyan inaan aaminsanahay, islamarkaana aan colaad iyo loo horseedin wax la yidhaahdo qalalaasa dambe, maadaama muddo dheer ay kusoo jireen duruuf adag oo hadda laakiin aad moodid inay xoogaa yar ay sii maaragtay horumarayaan, ayadoo weliba gobollada aan isku mid ahayn ee saddexda ah ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool marka loo fiiriyo gobolka aniga aan kasoo jeedo Shabeellaha Hoose oo aan runtii tabasho fara badan ka jirto.
Waayahay, shirkii Baydhabo ka socday, gaar ahaan wejiga labaad ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka qayb galay, guddoomiyaha golaha shacabka uu soo qabanqaabiyey, isaga awal uu furay, waa la ismari la-yahay sida la sheegayo. Mucaaradku waxay doonayaan doorasho inay dhacdo, halka madaxda kale ee dowladda iyagana aynan caddayn mowqifkooda, balse la sheegayo in ilaa iyo inta laga nabadaynayo ama ay jiraan culeysyada dhinaca howlgallada aanay muuqan doorasho markaa Baydhabo ka dhacda. Marka hadalladan iska soo horjeeda sidee bay markaa adiga ay kula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay Elias. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aragtidaasi waa aragti igula quman oo aniga ra'yiyan waa laftirkayga aan soo dhaweynayo, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaarta fadhiga iyo tan foolka teebaad jeceshahay in lagaa jaro haddii ayada ay xanuun meesha oo ay kugu hayaan labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tan fadhiga horta ha layga jaro si aan u fariisto, maxaa yeele haddaanba fariisan karin maxaan sameeyaa oo aniga aan ma aragtay aan ku dhaqaaqi karaayo oo aan u heli karaa ma aragtay xal. Marka taana waxay un kolley meesha ay la mid tahay Koonfur Galbeed maanta guud ahaan marka loo fiiriyo 80% maamulka meesha hadda uu hogaaminayo mudane Cabdil Casiis mid ay gacanta ku hayaan maaha. Xigmad ee maalintii furitaanka shirkaasne runtii in loo ma aragtay soo qaato tusaale ay mudan tahay ayaa wuxuu yidhi waxaan la mid nahay dad wax tima ah madaxooda aanan ku oolin haddana isku dagaalayo shanlo. Marka maxaan shanlo ku dagaalanaaba, timaba maba nagu taalle. Taa micneheed waxa waaye maba lulatee maxay ka leeftaa waaye. Qofka hadduusanba meeshii iyo dadkii uu xukumi lahaa iyo dadkii wax loo noqon lahaa oo ay dhibaataysan yihiin oo ay isu gudbi karin oo goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii kala xidxidhan yihiin, xaaladda waddanka lagu jirana hadda marka qiimeyn lagu sameeyo aan u jeedno. Marka waxaa mudan marka u horeyso fallaarta fadhiga in laga jaro Koonfur Galbeed si markaasi tallaabada kale ku xigto ee marka ay la heloon dad la xukumi karo iyo dal nabada.
Iyo ummad isu socon karta oo ayada heli karta fursad xornimo oo ayada codkeeda ku dhiiban karta, si maaragtay aan iyada u dhicin wixii shalay markii la rabay baarlaman Soomaaliyeed in xubno loo soo xulo oo waxyaabihii khaldanaa ee dhammaanteena saameyn nagu wada leh aan ognahay, taasoo meesha maaragtay ayada laga fiirinayo dhibaatada tan hadda soo socoto iyo tan hadda ee laga cabanayo. Haddii isku dhacyo ee meesha ay ka bilowdaan, hadda wax sanad hadda ee beritaba iska imaan doono oo Carabtu ay tidhahdo kulla aatin qariib, hadday sii dheeraato oo kadibna xal meel laga doono la waayo, waa waxay Soomaaliya eeday ee 30 sano keliya tiiha maanta ee ku dhacay ee iyada ay ahayd. Haddii waagii ayaa lagu shalaynaya, hadduu Cali Mahdi iyo Caydiid ee labadooda ay iyaga isu tanasulaan oo la kala dhex galo oo aan lala kala safan, maanta Soomaaliya dhibkani ma dhaceen. Laakiin ninba ninbuu wuxuu la saftay qofka kale, ayagoo dad isugu dhow, ayagoo ilmo adeero lagu tuhmayay ama ay ahaayeen oo Soomaalida kale ay tiraahdo. Maantana sidaan oo kale unbaa dadka reer Mirifle wixii ka hallaaba Koonfur Galbeed ayaga dusha laga saarayaa, oo weliba 9 iyo 8 maaragtay oo ayaga u kala tirsado oo Digilka ayaga iska beri yeelo, oo inta fara badan dadka loolanka ee madaxtinimada mar weliba isku haysta iyaga ay yihiin. Soomaalidii kale ee deganeyd ee aan Digil Mirifle aan ahayna indhaha ay wax ka eegayaan oo laftirkooda tabashadooda ay meel ay la fadhiyaan. Gobollada aan ka warhayana hadda maanta kan aniga aan ku maaragtay abtirsado oo Shabeellaha Hoose uu yahay, kolay degmada Afgooye ay tahay. Haddii maanta ee si buuxda ee ra'yiyan iyo ku talagal ragga siyaasiyiinta ee ugu cadcad ama ee dadka ayaga ku matala habbeeleedyo xataa marka la yidhaahdo, hadday meesha fadhin lahaayeen ee goobta looga hadlayo dib u heshiisiin baa lagu sheegay oo Koonfur Galbeed si guud ah ra'yi iyo talay la imaan lahaayeen. Waxaana aaminsanahay inay taageeri lahaayeen codka Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga mid nabadoonnimo oo hadda isaga oo ku qotomo, maxaa yeele dadka nabad bay u ooman yihiin. Kursiga hal qof unbaa ku fadhiisanayo. Waxa loo baahan yahay in laga doodo waa cadaaladda, taasaa dadkao dhan deeqda. Horta cadaalad ma jirtaa Koonfur Galbeed? Dadkao dhan ma loo wada siman yahay? Dadka ku wada nool ee dhammaan ma qanacsan yihiin? Gobollada ee maanta saddexda ah sideebay maaragtay kala mudanaan iyo priority iyo inta marka talada ee ayada isku haysato oo laftirkooda saameyn ay ugu kala yeelanaysaa? Su-aalo fara badan baa taagan oo hadda aan shirka loogaga hadlaynin ee dadka dhaaxa ay iyaga ay kuleeyihin taasi annaga uma aragno waxa hadda laysku haysto. Waxaa loo baahan yahay, maxaa yeelay doorashadii say u dhacday ayaa laftirkeeda si lamida inaynan beri aanan kusoo noqonin isla sheekadii shalay oo odayaashii dhaqanka inta la dhinac maray oo aan qabaa'iladii wixiina ee laleeyahay qabiilo ayaa iskale ama beelo oo ayaga beelihii oo ayaga rabitaankoodii ayaga ee cagta la saaray oo doorasho ee xur iyo xalaal loogu magac daray oo aan wax xalaal ah iyo wax xur ah oo aan wax meesha ee la ogyahay ee aanan ka imaan. War wixii oo dhan laguma soo darin ajando, wakti iyo kursi oo hal qof ku fadhiisan lahaa ayaa waxaa laga dhigay masiirka Koonfur Galbeed oo dhan inuu kaasi ku xiran yahay. Masiirka Koonfur Galbeed intaas wuu ka ballaaran yahay. Dadkaasi nabaday u baahan yihiin, dad abaaraha la kaysay, dad colaad maaragtay dhibaato u geysatay, waa dad aada u nugul, dad qax fara badan maaragtay oo lagu soo sameeyey ilaa iyo laga yimid Laascaano ayaa meesha degan oo u baahan daryeel. Marka aniga tabashadayda keliya wax uma tarto hadday maslaxadda caamka ah oo ayada ay taasi tahay, tan maslaxadda caamka ayaa ka muhiimsan iyo masiirka ummadda. Marka meesha iima muuqato waa wax mindi mindi ku taag ah, wax masiir ummadeed oo looga hadlayo oo laga maaragtay tixgelinayana ma muuqato. Muranka wuxuu u dhexeeyaa hal kursi, anaa ku fadhiisanayo iyo anaa ku fadhiisanayo. Kursigana ma wada qaado, ninkii Ilaahayna u garta ayaa ku fadhiisanayo. Aayadiisana waa ku caddeeyey waladii maaragtay oo asaga bixinayo, oo sida aayaddaba ay leedahay tuuti lmulka man tasha wa tunzicu lmulka man tasha wa tudillu man tasha. Marka Ilaahay ninkii asaga waktiga uu u gartay inuu sii joogane waa sii joogaya, hadduu Ilaahayna aan meesha ninkaasi aanan usii ogolayna ku nagaan maayo. Waktina maaragtay hadduu doono siduu rabo asaga maaragtay ha isku dayo inuu usii joogo. Marka in meesha samir la-aan ka muuqato, ismaqal la-aanna soo dhex gashay, ka faa'iidaysi fara badanna waa laga yaabaa iyo gacmo kale inay meesha ay ku lug leeyihiin.
Taasoo idil waxaan aniga aan ka doorbidi lahaa in maslaxadda caamka ah dadka maaragtay Koonfur Galbeed ee laysku wada yiraahdo oo Digil Mirifle leh, oo beesha shanaad leh, oo Hawiye ku jiro, oo Daarood wax ka dega intaba ama Dir wax ku leh, waxaasoo dhan in ayaga ee masiirka waa ka wada dhexeeyaaye in aragtidooda ayagana la dhegaysto ee aanan noqonin inta hadda murashaxiinta aan u jeedo iyo madaxweyne Cabdicasiis keligii, oo aan xataa golihii iyaga ee berito dhoweyd wax ansixiyeyna iyaga laftirkooda sharciyadooda dib u eegis lagu sameeyo. Waxaana aanan loo arkin wax hal meel keliya ee inta target laga dhigto, balse horta la eego yaa maamul goboleed kale oo asaga extension samaystay, yaase maaragtay ee la filayaa inuu sidaasoo kale ku dhaqaaqo. Marka runtii loo kaco, extensionadu kuma koobna Koonfur Galbeed keliya, waxa ka jire maamulada kale ee faraha badan ee ama afarta kale ayaa kasoo muuqanaysa dhammaan inay ayaga ay qaar already extension ay u sameeyeen golayaashooda iyo kuwa kale ku haminayo oo aanan lala hadlin ilaa iyo haddane, oo meesha keliya ee uu ka jiro hardanka uu yahay Baydhabo, murashaxiinta iyo maamulka hadda. Marka taa laftirkeeda waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo, laakiin waxaan dhihi lahaa murashaxiinay ha isku noqonina tii Soomaaliya ay eeday, Koonfur Galbeedna laftirkeeda ee dhowr jeer isku qaqabsi iyo dagaallo sokeeye ee aada runtii loogu hoobtay ee iyada ay gaartay in magaaladii geerida la yidhaahdo oo madaxweynihii Maraykanka uu yimaado oo ummadaasi maaragtay maalintiiba intaasoo iyadoo la xabaalayay ay gaartay in maaragtay meydkooda iyada maaragtay ay noqoto in hay'ado dhan ayaga ee NGO ay kusoo qaataan qandaraas. Arrimahaasoo dhan bay soo mareen. Waa in dadkan looga darin haddaana wax loo qabanay.